Ay tahay ama ay Somaliland tahay. Ninkaa Ra-iisul Wasaare Xamse waa idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa idiin sheegay. Waxaana idhi labadaa nin argoosin uma socdaan, umana socdaan reer reer. Hadday u socdaan maanta Sool iyo Sanaag iyagaa ka saaray murankii. Sool iyo Sanaag iyagaa ka saaray. Wiilasha Sool iyo Sanaag joogaan la hadlayaa marka. Ama Deni Daaroodnimo u daba fadhi, sida inuu Deni Daaroodku qoray oo uu Deni Daarood kaa dhigay oo wiil Maxamuud Saleebaan uu Daarood kaa dhigay. Hadda anugu wiil Maxamuud Saleebaana caawa Hawiye taageeraya. Waxaan ku hayaa FIFA Hawiye, FIFA xukuumadda Soomaaliya, FIFA Ra-iisul Wasaare Xamse, FIFA hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, FIFA in deyntii la cafiyey, FIFA inna laga raystay, FIFA in cunaqabateynka u kala qaaday, FIFA in Soomaali ee albaabada naga xiratay uu Farmaajona shalayna tusay Soomaali inaan wax ku leenahay qori faraara in la sareekaya qabto ilaa madasha qarankaa tagnama inaan waxna la weydiin. Waxaasoo dhan wiil Maxamuud Saleebaan anoo le baa kuleh, laakiin adi waxaa ku leeyahay wiilkaaga Dhulbaante, wiilkaaga Warsangeli, maanta waa laga saaray meeshii ahayd Sool iyo Sanaag inay muran ku jirto. Ra-iisul Wasaare Xamsa kaa saaray. Waa nin adeerkaaya, waa nin Soomaaliyeed, kursiga aduu kugu fadhiyaa, xoolo kamaada waayin, anuu kama waayin. Shalay dartiin baa u maagay. Xumaantiisa kale inaan sheega maaha, wanaaggiisa inaan sheego wey. Ninku doqon maaha, waa fariidkii Daarood wey, waa fariid fariid dhalay wey. Ma waxaa rabta inuu dadka caayo? Ma waxaa rabta inuusan dulqaad yeelan? Ma waxaa rabta inuusan siyaasi noqon? Ma waxaa rabtay ii sheeg inuu ummadda ku gafo? Ma waxaa rabtay dalka inuu jihada u diido? Maanta ninkaa taageer, shaqadii aad ku lahaydna uu kuu qabtay. United Nationku kaala shaqeeyey, Qaramada Midoobey uu kaala shaqeeyey, maamulkaagiibuu labadaada milyan ugu horreeyay kuu soo diray. Hadda kadib wiil kasta oo Dhulbaanta ay Warsangeliya wixiisa iyagoo ku qoran bay usoo dhacaysaa, akoonka ugu soo dhacaysaa. Warka lagama sinaysto, dadkana been lagama sheego. Maa yubadalu lqowla ladayhi ila raqiibu alcatiid. Laba malaa'ig baa garbahaaga saaran, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg oo run ah. Waxaada leeyahay ra-iisul wasaarihiina taageera. Dibire waa saaxir weeye, sixir waxaan ma aaminsana, Ilaahay ma aaminsana, bilaadan kale ma aaminsana, waa tuug. Aabbihii Kismaayaa lagu dilay, aargoosi buu u socdaa isagoo dhin weyna buu hogaami. Waa dhacay meeqa wiilo aabboodaa la dilay, Hawiya dilay. Meeqa Hawiya baa anagu dilay, meeqa Hawiya baa anagu dilay. Kan maanta aan ka tillaabsanayno soo adeerkaya maa Carab Saalax maaha? Kaan Gaalkac intaanu dhignay aan kaga tillaabsano soo maaha? Dibiro aargoosi buu u socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deni saan wiilkayga, wiilka aan dhalay aan u aqoon baa Deni u aqaanaa. Isaga hara waxaas. Marka aad leedihi meel buu gaaraya, meel ma gaarayo. Dastuurkaagiibuu ku tuntay, xoolahaagiibuu ku tuntay, doorasho ku galay, isbitaal kuma dhisin, wadda kama aada faa'iidin, mashaariicdii JPLG xildhibaanadu gacantiis kusoo qortay ma hayo. Kuwo kale hadda kadib inuu kaa boobaa rabtaa ayaa kaa boobo, sida inuu Xasan Sheekh Maxamuud boob wax kaga qaadayo, boob inuu wax kaga qaadayo. Maanta kadibna kuwa Puntland jooga haddana ha boobo, markuu Xamar tagana ha laga soo furto. Waxaan isaga hara, ra-iisul Wasaare Xamsana taageera. Maanta kadibna deegaankeena muran kuma jira, muran dambe deegaankaaga ha gelin wiilow. Muran dambe, runtaan kuu sheegayahay, deegaankaaga muran dambe ha gelin. Masiirkaaga ummadda Soomaaliyeed baa ugu qoran tahay. Deni maba kala taqaanaanba Puntland iyo wixii Puntland baa dal kale u qabtaan. Wiilasha Warsangeliga Dhulbaantaha Puntland baa dal kale u qabtaan. Inay Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed tihiin, Ilaahay waa adeerkeen dhasaabay. Oday adeerkeeda digsi la dhahaa, nin wuxuu ka gatay hal ka gatay naaso go-an. Saa ninkii baa gabay tiriyo, digsi baa ilayimi shuquladiisii. Saa la wareedha, maxaa ninka uga gadatay hasha naasaha go-an? Suu Ilaahba ima solonsiin idinka, Ilaahba idima solonsiin in ummadda Soomaaliyeed Xamar laga xukumo oo Deni meeshu u socdo ay Xamar tahay. Deni maxaa aayadda u ogol Deni inuu Xamar aado oo adiga kuu diidan? Maxay tahay? War bal caqliga Hawiye u qooro salaaxo oo Hawiye fiicanow, Hawiye quraxow, Hawiyow, Hawiye fiicana inuu yidhaahdo canshuurtooda ile u socdaaye, adigana caasimadda ummadda Soomaaliyeed kaa hor istaago oo ku dhaho horgal baa tahay, shisheeye kalkaal baa tahay, tuug baa tahay, ee horgal caadaqaataa tahay. Shalay ku uranaa soo Hawiye ma ahayn? Kuwa maanta ku fakaraya inay rabtaan yaa wey? Soo Sheekh Shariif maaha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo maaha? Kuwii Hawiye oo siyaasadda ku fashilmay baa waxay rabaa inay Deni rartaan. Wararod meeshaa loo wada socdo Xamar ummadda Soomaaliyeeda yaan masiirka halkaas yaalla ora halkaa aad meeshaan Puntland maqaaxidaan la dhaho Deni bay ku dul rafacmaysaa. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Deni bay ku dul rafacmaysaa. Rabbi baan ku dhaartay. Dalkiina muxuu u jehaystay hadda? Kismaayo qodobkay kalaa u gudbayaa. Kismaayo xalay waa laisku arkay, haldoorkii Daaroodoo dhan baa meeshii tegey. Ninkiina tiimkiisa waxay wareegayaan Nairobi bay wareegayaan. Bal adduunka xataa qof faaxishoodaha Nairobi baa la wareegaya. Maxaa la leeyahay mataqaana? Halow majeerteenkii weeye Ogaadeenow, Axmed Madoobe nala hadashiiya. Ogaadeenkiina intaasa ka go-an. Ogaadeenkiina alaa idin warramay, warramaysaa idaacadda Yacquub markan indhaha ku haya beejka. Ogaadeenkiina intaasaa ka go-an.
Saasay leeyihin. Haye, haddaad tiina ma jirteen, maxaa rabtaan? Maya, Axmedoobe iyo Dani isku soo. Axmedoobe iyo Dani hadda yaa la xumeeyey? Axmedoobaa la xumeeyey oo shalay lagu shaqaystay oo la yidhi nala shaqee oo xildhibaano noo soo saar. Markii Ilaahay ra-iisul wasaare siiyeyna ogaadeenna Axmedoobaa keenay baa layidhi. Axmedoobe asbaaro loo dhigtayo Mareexaan baa tala soo kaxaysta, jiri Mareexaana, jiri Mareexaana baa tala soo kaxaysta. Waxaa layidhi Axmedoobaan kugu bedelayna. Nairobi maanta la tuunsanya. Waxaa la leeyahay ii sheeg, Axmedoobe iyo Dani hala heshiisiyo. Hadda waa markii la arkay haldoorkii Daaroodoo dhan baa maanta Kismaayo tegaya. Sababto waa maxay? Garowe waxay noqotay mukhbaarad nin u xiran. Soomaaliya jihadeeda lagama jihayn karo. Qofka markuu wax ogol yahay baa loo tagaa. Qofaa waxba ogoleen oo le aniga markaan kursiga fuulo baa wax ogolaanaya, waagaan anigu kursiga helo baa wax ogolaanaya. Hor hadda walaala kursiga wadda loo maruu leeyahay. Xamiida wasma waa rabtaa, waddadeedina ma hayso, kursina waa rabtaa. Halkaasna waxaa raadinaysaa maanta, waxaa raadinaysaa sidii Farmaajo xabiibil malaayiin Daarood in lagu dhaho. War Daarood Puntland buu leeyahay, Puntlandta joog waaye. Xabiibil malaayiin Daarood waa noo tahay, hadda Puntland joog oo Puntland ha ku qaado. Arrimaha kale ee Soomaaliya loo tartamayana hadda ka gaabso. Meeshaan halow ha Hawiyow Daarood baan ahay, Digil iyo Miriflow ma aha. Siyaasad baa meeshaan la gadaya, aragti baa la gadaya, dalku meesha u jeeysanayaa la gadaya, khayraadka dalkaa laga faa'iidaysanaya, qof iyo cod buu dalkii aadaya, dastuurkii baa la dhammaystiraya. Hee, shaqadan socota maxaa rool ah oo ku leedahay oo ninkan kaga fiican tahay? Meesha Kismaayo ahayd waa laisku arkay, waddooyin cusub baa laga dhagax dhigay, 17 waddo baa laga dhagax dhigay, waa soo dhaweynaya. Kismaayo maanta waxay ka ammaan badan tahay Puntland oo dhan. Sababtu waa maxay? Hogaamiyada cadaaliyo mid ku cadaalada jooga, Axmedow mid buu ku cadaalad yahay. Intaasona aan la socday waa la ogyahay, intaasona arrimihiisaan ka hadlay waa la ogyahay. Axmedoobe ka been abuuran maayo, kuna ammaani maayo, markhaanti been ugu furi maayo. Ninkaa markhaanti been ugu furtay kugu qori xira inaad lahayn, kaad ku furtayna ku og, Ilaahna ku og. Toddoba wiil oo ogaadeena oo waddada la soo martay oo Maxamed Zubayra oo reer Warfaaye may, toddoba wiil oo reer Warfaaye jifidiisa hoose ah baa nin shiikhaa la dilay. Isa soo saaro yidhi ninaa ninkii shiikhaal u dilaa keena. Weliba ciidan shaqo ku jira way soo saari waayeen. Toddobadiiba birtu ka aslay. Maanta Puntland iyo Kismaayona waxay ammaan badan Kismaayo ammaan badan. 17 waddaa laga dhagax dhigay, dastuurka lagu gorfeynayaa, Daarood wuxuu doonayaa lagu gorfeynayaa, Daarood wuxuu rabaa lagu gorfeynayaa. Albaabadii Kismaayo waa furan yihiin, albaabadii Garowana waa xiran yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed Kismaayo waxay u tahay Garowa waa maanta waa bogaadinaya. Weliba ujeeddo cusub baa soo jeedinaya Axmedoobe. Waxaa lay Axmedow mar kale isdooro, inta dibida meeshaa joogo yaan Daarood indhaha beelinay, in adeero mar kale isdooro oo mar saddexaad isdooro oo mar shanaad isdooro oo wax ku dhaama ma hayno. Aliista xataa nabadaas yarta ah oo anaga Mareexaan aan ku kala badbaadayno waxaa la siisan kara Ilaahay dhankiisa ka timiye, taa keliya inoo ilaali. Annagay ogaadeen haddii aynu wax ku kala badbaadayno ay tahay nabaddaa yarta oo kii nin dila in loo dilayo, inaa taa noo ilaali. Anigay wiilka Madhibaanka Ilaahay waa igu sababi karaaye, intaa inoo kala badbaadi. Oo anigay wiilka Madhibaan haddaa wiil Madhibaan dilo birta imare oo walaalnimo dabadaha ii gashan, cadaalad baa Ilaahay wax kugu dhiibay. Rabitaankaaga waa meesheeda, kursigaa waa ku waalatay, waa lagu ogyahay yo Axmed, kursigaa waa jeceshahay, baalku waa qurux badan yahay, laakiin khankhamka hoose ka waa ku dhaantay cadaaladda iyo fahamka ummadda iyo wax ku darsiga ummadda. Intaba kan waa ku dhaantaa, intaba kan waa ku dhaantaa. Hogaamiye Majeerteen adaa ah, hogaamiye Daarood adaa ah, nina ha u daba fadhiyin. Kan Daarood misaga keliya Ilaahay salada ugu riday, adigana Ilaahay saladu waa kugu riday. Ummaddana ha nagu ceebeen. Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee, anaa ku dhahaya la shaqee Xasan, dastuurka ka shaqeeya, Xamse la shaqee, inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay ummadda tus, shacabka Soomaaliyeed in dalkooda la intifaacsanayo dastuurka uu ku xiran yahayna ummadda u sheego, ka dhaadhici. Xildhibaanadaadana dabada bisaas kaga mari. Waxaa soo haray walaalaha nimanka meesha degan Mareexaan baa soo hartay. Inta jirida Adani la fadhida maahe, inta jirida Adani la fadhida maahe, inta jirida Adani la fadhida waxaa leeyahay iyaga mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Dani iyo Axmedoobe, siyaasad Axmedoobe baa ku horreeyey. Gaajo iyo gas idinkoo Garowe hoteelada lidinku gooyey, si Cabdirasaaq Anshax, yarkii fanaanka maarata Anshax, iyo kuwo badan oo youtubera iyo meeshii Garowe tagay waa hoteeladii loo haystaa mogta siriyada ka dabagelaya. Kuwo Dani daba ordayo meeshii tegey baa hoteeladii loo haystaa Garowe. Waa walahi wax sax wey. Cabdirasaaq Anshax Hargeysa looga yeeray, hoteelka waa laga bixin waaya. Sababtu waa maxay? Hadda Ugbaad Aragsan oo kale maaha. Ugbaad Aragsan waxay ruxaysa waa aragtay. Ugbaad Aragsan waxa qofkii walaala daba joogaa iyadoo qof dumara weeye. Waa mogtahay dumarku, maasha Allah, waa ina kaydakum cadiim wey, shaydaanku waa ka daran yihiin. Marka Ugbaad Aragsan oo kale baa hoteelkii baa laga bixin waaya. Marka halkaasi xaaladda maraysa, waa idinka sii tegayaa. Barnaamijkaas idinka dabageenayey, videogan dhammaantiis iga share garaya. Barnaamijkaani barnaamij intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.